بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalaha muslimiinta dhammaan caalamka meel ay ka joogaan oo khaasatan countigan Wajeer, waxaan rabaa insha Allahu inaan kalimaadkii culammada ay ayaamahan wadeen inaan kalimo ku biiriyo, taas oo ah inay noqoto dacwada iyo diinta la fidinaya ummaddana lagu towjiihinayo. Mawduucayda ama topiga aan rabnaa maanta inaan la wadaago naftaydana insha Allahu aan u sheegaya walaalaha muslimiin ku buran waxay tahay dulmiga xaaraannimadiisu, dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Ilaahay uu soo diray wuu noo caddeeyey, Allahana subxaanahu wa tacaalana waa caddeeyey. Dulmiga waxaa la yidhahaa wadcu shayin fii kayri maxallih, wax meesha Ilaahay meel kale la dhigay ayaa la yidhahaa. Dulmiga addoonka uu la imaado saddex qeybood buu noqonayaa: dulmu alcabdi lirabbih, wa dulmu alcabdi ligayrih, wa dulmu alcabdi linafsih. Saa darteeda qofka muslimka waxnana ma dulma, lamana asagana lama dulma, asagana wax ma dulmo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi oo rabbigii uu ka warinayo wuxuu rabbi yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi, addoommadaydiyow naftayda dulmiga waan ka xarimi, wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraan, falaa tadaalamuu, ha isdulmino ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed marka dulmiga Ilaahay waa xarimay, rasuulkiisana waa xarimay. Dadka muslimiinta ah inay dulmi isu geystaan waa xaaraan, naftooda inay dulmaan waa xaaraan, walaalaad kaloo muslimiinta inay dulmaan waa xaaraan, xoolahood inay dhacaan waa xaaraan. Waxa soo dhumo dulmiga Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Saas darteed ayaa waxa waaye marka kelimada khaasatan waxaan maaragtay leeyahay dadka muslimiinta kuwa u sarreeya iyo kuwa u hooseeya iyo kuwa dhexeeya, madax iyo shacbi dhammaan dulmi in la geysta Ilaahay waa reebay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay dulmiga xaaraannimadiisu oo weliba dadka madaxda uu la hadlayay, waxaa ka mid ahay hadalkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yastariciihi Allah, ma jiro addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhigay ummad madax, yamuutu yowma yamuutu wahuwa qaashun calaa raciyatihi, maalintii malaka mowt ku imaad asagoo ummadda khiyaanay, shacbigii ummaddii hogaaminayay, qofka asoo khiyaano ka galay malaka mowtka u imaad ma jiro ilaa Ilaahay janno waa ka xarimay ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Marka saas darteed dulmiga waa shacbiga inay dulm geystaan oo xataa madax dulmaan ma ah, madaxda inay dulmi geystaanna ma ah. Dadka muslimiinta dhammaantood waxaa loo baahan yahay wixii wanaagga inay iskugu kaalmeeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dulmiga markuu ka hadlayo weliba dadka madaxda uu la hadlayo wuxuu yidhi wuu duceeyey waana habaartamay. Waxaa ka mid ahay hadalkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam: allaahuma man waliya min amri ummatii shay'a fashaqa calayhim fashquq calayh. Ilaah wuxuu yidhi ninkii ummadaydan meel uu wax ugu qabtay madax u noqdo ee ummadda dhiba, dhibkaas wax walba waa soo geli, cadaalad xumadaa soo geli, maamul xumadaa soo geli, nidaamka la hagaajiyo soo gelay, Ilaah ka asaga dhib faraha u geli, fashquq calayh. Waxaa taas cagsigeeda ee la soco garab soconaya wuxuu yidhi ninkii ummadaydu wax ka mid ah hoggaanka u qabta ee u dhimriyey, nidaamiyey, cadaalad u sameeyey, sida nidaamka u hagaajiyey, ilaah kaasna u naxariis. Saa darteed marka xadiidkaas waxaan ka qaadinayno nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mas-uulka ah arrinkaas wuxuu maarata inuu u noqdo ayaa loo baahaya xadiidkaas.
Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xarimay dulmigu. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dad badan waxay iska cunayaan xoolaha dadweynihii, shacbiga, ama xoolaha ummadda ay leedahay. Qofka inuu cuno waa xaaraan. Nabigeena sal alay wasalama wuxuu u diray nin zake inuu soo aruuriyo. Zakada markuu keenay ayaa wuxuu yihi: kuwaana waa qeybtii lii soo dhiibay ee zakada, qeybtan anigaa gooni lii siiyey. Waa xoolihii dadweynihii, soo ma arkaysa, waa kala qayb qayb asaa dhig. Markaasuu nabiga ka xanaaqo, masaajidka istaa, wuxuu yidhi: hadduu run sheegaayo, muxuu guriga hooyadiis iyo aabihiis u joogi weeye? Xoolahaas hadiida lagu keenay. Wuxuu yidhi ninkii ummaddan wax ka mid ah wax ka wuxuu yidhi ka khiyaam, maalinta qiyaam asagoo dhabarka ku siday ayuu imaadi doonaa. Saa darteed marka dadka walaalaha muslimiinta ah guud ahaan waxaan maanta leenahay, madax ha ahaadeena, shacbi ha noqdo, waxa waye rag ha ahaado, dumar ha ahaado, qof kastoo inuu dulmiga iska ilaaliyo. Ilaahay buu hor joogsan doonaa subxaanahu wa tacaala. Axad kastana waa la xisaabini doonaa. Nabigan wuxuu yihi sal ly slam: ittaquu addulm faina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama wuxuu noqoni doonaa mugdiyaala, waana lagu xisaabtami doonaa. Maxaad moodeysaa siduu nabigeena sheegay cadaaladda say meeshaad u jirta? Neefka arigaha ee xayawaanka ee seeman en geesaha laheyn, kii adduunkan geesaha leh oo hirtiyey, maalinta qiyaama kiibaa geeso loo yeelay oo xuquuqdiisa loogu oofini. Fa ayna biniaadamkuu jooga? Marka qof kastoo ilaahaada inaad ka cabsato, haddaad madax tahay, ayu noocun aad ka haata, haddaad shacbi tahay, haddaad rag tahay, haddaad dumar tahay, nin walbow, qof kastow, Ilaahay baa hortiisa lagu geyni doonaa. Ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado dulmiga iyo xaaraanta la cunayo iyo balaayada iyo masuqmaasuqa, waxaas oo dhan in laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Nin walbow, Ilaahay hortiisa inaad istaagi doontana ku xisaabtan. Halahaas ayaan insha Allahu tacaala ayaan rabaa inaan maaragtay la wadaago kalimaadka ay maaragtay culammada ay baryahan waday. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa sida xaqa Ilaahay inuu waafajiyo. Waxa waaye ummadda, waxa waaye dhibaatooyin iyo wax fara badan ayaa jira, inuu Ilahay dhibkan ka bixiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ummad wanaagsan ee hogaamisa, khayrka u hogaamisa, sharta ka reeb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay kusoo hogaamiyey. Kelimad ugu dambaysa oo daardaaranka nafteedu waxay tahay, dadka muslimiinta ee madaxda ah waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inay Ilaahay ugu baqaan shacbiga ay hoggaan ku hayaan, ay madaxda u yihiin, ay waxa waye inay Ilaahay ugu baqaan ayaa Ilaahay loogu bahay. Ilaahayna waa idin xisaabtama. Dadka shacab ummaddana waxaa la rabaa inayna qabiil iyo waxaan qiime lahayn ummadda ayna ku qiimeynin. Maxaa Ilaahay agtiisa lala tegi karaa? In badan waxa dhibaatooyinka ummadda u keenay markay dadka qabiil wax ku qiimeeyeen, markaan waxan diina ay ku qiimeeyeen, markii yaa wax maaragtay un layiri ina hebelow layiri, dhibaata lala kulmay. Waxa loo baahan yahay waa in Ilaahay dartii loogu qiimeeyey iyo ummadda wax uu qabanaya lagu qiimeeyo. Saas ayaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa wakti oo aad cariiri u ah ee kulan ku jirnaa inuu Ilaahay matar khayr qaba na siiyo. Waxaan dadka muslimiinta ka codsanaynaa, khaasatan weliba aan culummada aan leeyahay, waxa waye dhib baa lagu jiraa, ummaddan ha loo roob doono, Ilaahay ha loo bariya, ha lisu naxariista. Maxay dhibkan iyo mushkilada wax kale macaasida ay ku imaad, waxaasna maarata ha laga soo maarata ha laga soo noqda. Waxaan maarata insha Allahu dadka magaalada Wajeer, guud ahaan gobolada dhanba muslimiinta, waxaan leeyahay ummadda roobdoon Ilaahay ha loo baryo, cuduradan in Ilahay ka qabto Ilaahay maarata ha loo baryo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa waa fidsantaa, aan weydiisana cafi iyo caafimaad Ilaahay na siiyo, cuduradana Ilaahay ha naga qaado, roob khayr qaban Ilaahay hana siiyo, ummaddan tawfiiq Ilaahay ha waafajiye, madax wanaagsan oo hogaamisan Ilaahay subxaanahu wa taala Ilaahay ha u keena. Ilaahay subxaana dad wanaagsan oo khayr oo diinta ku hogaamiya Allah ha u keena subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaa naftayda leeyahay, walaalahana uu leeyahay. Wajazaakum Allah khayr jazaa. Ragga walaalaha ee idaacaadka ikana hogaaminaya ee wararka maata gudbinaya aad bay u mahadsan yihiin. Idinka naftiin dacwadaas inaad ugu qayb qaataan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeeley waxa waaye man dalla calaa khayrin ka faacilihi waayo. Marka qofka muslimka kelimadaas uu sheegay ninkii sii baahinaya oo adduunka intaa sii gaarsiinaya waa nicmo weyn waaye. Markaad ajar in laga doonto ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allah khayr jazaa, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.